Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka ee maanta ay u ballansanaayeen oo baaqday iyo 15-kii xildhibaan ee laga mamnuucay oo qorshe cusub la yimid. Magaalada Muqdisho amnigeeda oo si aad ah loo adkeeyey iyo weliba madaxda maamul goboleedyada ee shanta ah ee ku shirsan xarunta Xalane oo war xasaasi ah laga soo sheegayo, iyadoo dhinaca kalena arrimaha doorashada ay iminka ay marayso meel aada u adag. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan inta uu warkayaga socdo wararkii ugu dambeeyey sababta uu u baaqday kulankii maanta ay u ballansanaayeen baarlamaanka oo maalinta Arbacada 31-ka bisha ku beegan. Haddaba xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi, qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordha ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonaaye. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Markan kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Dabcan wixii dhacay waa la sheegay, lakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Dadka u tagan ka mid ahaa guddoomiye Mursal shalay markii aan aragnay waxaa meesha ka dhacaya, qodobadii uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad ayaa ina dhex maray. Laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa siduu u dhiiranaa ereyadu isticmaalo waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta ah anaa dalbaday, muddo kordhinna waa la sameynaa, maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan, cid looga hibeeysanaya lama arko. Yacni siduu u indha adag yahay ugu dhiiran yahay. Marka runtii wax oo cajiib hay ah dhaqamadiisa markaan fiirinay, sida xildhibaan Caananuug uu sheegay, dee ninka oday horaan u naqiinay, waxaan nahay xildhibaanadii hadda kahor markii biyaha korontada laga jara kasoo badbaadiyo o kasoo bixiyey Villa Soomaaliya. Ninkuu maanta u adeegayna waa ninkii korontadii biyaha ka jartay. Laakiin waxaa noo soo baxday Maxamed Cabdullaahi Mursal inuu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo. Sababtoy tahay Maxamed Mursal fikir ahaan, sababtoy tahay waa nin aada moodo inuu weli nuugayo sac meyd ah oo mar hore dhintay oo caana ka nuugayo. Waayo wuxuu moodaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan xakumo weli, welina sii xakumi doono. Marka ninkaas wuxuu aaminsan wuxuu u baahan yahay fikir ahaan in laga xoreeyo. Dabcan Maxamed Mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka Soomaaliyeed ama inta kasoo taga xataa qaranka Soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo, wuxuu qaban lahaa sida Farmaajo ula heshiiyey Cabdirasiid Janan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilah lasoo qabto, ayuu kasii daayi lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Laakiin waxaad moodaa inay ku dhammaatay siyaasaddii loo igmaday iyo mas-uuliyaddii uu hayay shacabka uu matelo inuu say u dhan tahayba uun sambuus iyo wax lamida ku iibsaday. Go-aanka uu warqadda uu soo saaray sharci darro keliya ma ah, waa warqad khatar ah, waa warqad uu ku banaystay dhiiggeenna. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino Maxamed Mursal wuxuu ku banaystay warqaddaas dhiiggeenna. Annagoo sidaas og, haddana go-aanka aan qaadanay ee ah inaan tegi doono baarlamaanka waa naga go-an yahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedihiin khatarihii la sheegayay in ay u bareeraan suurtagal maaha, laakiin birihii baarlamaankaa noo ballana. Arrinta la xiriirta askarta waa sax, waa naqaanaa, magaciisana waa idin siinay, adunkuna waad aragteenoo shalay baarlamaanka waad nala joogtaan. Haddaad ka fiirisaan arkiifkiina, waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan maalmihii lasoo qabtay ciidamada amnigu ay soo bandhigayeen. Dadka shalay la keenay waxay ahaayeen dad Al-Shabaab hoo la yaqaan. Hadda kii ugu weynaayo wataaba aanba idiin sheegnay backgroundkiisa, laakiin waxaa intooda badan waxay ahaayeen dad dhawaan ka soo gala Al-Shabaab oo aan dhihi karno dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed ahaa ee ay dileen lafahoodu waa qoyan yihiin weli. Dadkaasaa loo soo diray baarlamaanka Soomaaliyeed la dhex keena ayagoo hubaysan oo qaarkood wataan qoryaha sniperiska. Annagoo intaas og, waxaan ballan qaadaynaa, Maxaa Mursalna u sheegaynaa, bulshada Soomaaliyeedna ku wargelinaynaa inaan berri tegi doono baarlamaanka. Qoryana qaadamayno, laakiin waxaan wadanaa qalmaan iyo warqado cadcad. Birina baarlamaanka waa tegi doonaa haddii Allah awoodalay ka raali noqdo. Wax allaalay wixii mas-uuliyadahoo meeshaas ka dhacane, Maxamed Mursal ayaa mas-uuliyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba qaadaya. Sababaha waxaan loo sameynaya dabcan waan ka dharagsannahay extensionka loo raadinayo waa un ninka odaga ah ee waqtigiisa dhammaaday, xukun jacaylka u fadhiya Villa Soomaaliya, ee fikirkiisa uu ku shaqaynayo Maxamed Mursal Fikirka uu ku shaqaynaya gadaal wuxuu u galaa nin la yidhaahdo Abiy Afawarqi. Sida aada la socotaan, adduunka cidda uu xiriir la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintii Villa Soomaaliya lagu wareejinayay, dowladda Soomaaliya adduunka o dhan ay calaaqala lahayd, xiriir wanaagsan la lahayd. Maantana waxaan kusoo koobannahay Abiy iyo Afawarqi. Waxaan idin xaqiijinaynaa in maalmaha nimankii ka dareemeen xoogaada dabaca doorasho doorasho ay ka maqleen, beri ama beri dambo eydar wuxuu tegi doonaa Addis ama Asmara si loo soo dhuudhuujiyo oo loogu qanciyo inaan doorasho dantiisa ku jirin, dalka Soomaaliyeedna maslaxadi u ahayn. Wuxuu ka soo noqon doonaa isagoo dagaal diyaar u ah, dhaqamada hadda uu sameynaya dhaqamo ka xun ee samayn doona, adunkuna markhaatiyaad ka ahaa doontaan. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaasoo idil inaynan annaga naga weecinaynin waddadii aan shalay ku taagnayn. Berrina waa ku taagnaa doonaa, waana kusii taagnaa doonaa. Waa mahadsantihin.
Darrada dalka ka jirta, doorashada dalkan ay ka qabsoomaysay, kaasoo ah security ama amniga. Sidaad ogtihiinba, dalkan wixii ka dhacay 19-kii February habeenkii iyo maalintii ku xigtood la socotiin, oo habeenkiina madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha hore oo baarlamaanka la weeraray, subaxdiina annagoo mudaharaadayna oo prime ministerka hore noogu horreeyo iyo murashaxiin kale iyo xildhibaano nala soo weeraray. Sidoo kale 26-kii Febraayo qorshihii oo samaystay Farmaajona uu ku baabi'iyey madaxda waad ogeedeen. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaad ogtihiin dowlad goboleedyada madaxdooda Xamar yimid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu labada madaxweyne ee ku sugan gudaha airportka qarshaad fara badan oo xagga amnigooda uu ku sameeyo, ilaa uu isku dayo inuu Haram Cadgeeyo airportka, taasoo adduunyada ay kasoo horjeesato. In muddaaba intuu dalka madaxweyne ka ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, booliiska, milatariga, nabad sugidda wuxuu u maamulayey shaqaalo uu leeyahay gurigiis ka shaqeeya camal. Dalkana wuxuu geliyey god oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay hadduu ka taga xataa in amniga iyo siyaasadda kabashadooda waqti dheer ay qaadan doonto. Tan ugu dareeda waxay ahayd shalayto baarlamaanka. Waa ku faraxsanahay inuu xildhibaanku uu sheegay waxaa la soo geliyey nabad sugid dharcada oo badankood ka yimid Shabaabka, oo si gaara qorshooyin u fuliya ay dad gaara ay ku dilaan. Magaaladana waa kuwa argagixisa geliya, dhammaanna Shabeellada Hoose, Shabeellooyinkan way ka shaqo galaan. Shakiib aan ka soo qaadanaa, waa nin la yaqaan oo Shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo oboreeshinadii oo Shabaabka ka dhex samaynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoon meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey oboreeshino gaara u qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu dhaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, wuxuu go'aansaday dalka Soomaaliya inuu godgeliyo, wuxuu go'aansaday inuu civil war dib ugu celiyo, wuxuu go'aansaday inaan qof bini aadam aysan ka dambeyn, madaxdana oo laayo, dadka ka hooseeya oo ka mid yaha taliyaha nabad sugidda, taliyaha milatariga, taliyaha booliiska. Waxay ahayd inay qaataan qorshe ka duwan kiisa, laakiin aad iyo aad aan uga xumahay qorshe ay kula jiraan, waana kala shaqaynayaan. Maalinaana maxkamadda lasoo taagi doonaa haddii la haraa. Aad iyo aad umahadsantahay.
Hal mara dhacay oo xur iyo xalaal ku dhaca asaga keenay, iyo inta kale xoog lagu xayuubiyo, xoog lagu cajajuubo, la dirqiyo, la maxaanku yidhaahdaa, arrimo noocaas ayay rabaan. Waxay ka fikirayaan kordhin bay ka fikirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya aaminideeda buu khatar ku yahay, isla socodkii buu khatar ku yahay, amnigii buu khatar ku yahay, sameeyo uu khatar ku yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo khatar ku yahay. Xilka wuxuu ku quman yahay inaad ku timaado sanduuq dhala ah, ugana degato sanduuq dhala ah. Haddii sanduuqa dhalada aadan ku imaanin ee qora aad ku timaadid, waxay ku dhammaataan soo aragnan ognahay in qoragana la isla qabsado, xukunkiina meesha ka baxo, qarankiina dumo. Haddii aad sanduuqa ku timaadid ee waa ka jidbaxa aad tidhaahdid, kolley la bedelo uun baa tahay, laakiin waxa lagu bedelaya inay sanduuq noqdaan baa kuu fiican. Iyadana bulshada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, jidka annagu aan haynaa waa jidkii nabadda, waa jidka aan nagu ogeedeen, waa jidkii doorashada, waa jidkii deganaanshaha, waa isla joogidii, waa isdil la'aantii, waa dadkii naga dhintay inaanan dad kale ku darin. Jidka walaalkeen oo rabana waa boobka iyo dilka iyo qoriga. Walaalkeen qorigu kor u qaaday, kan baan ku hayaa buu leeyahay, si camali uu leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado, isagoo ciidan sooma marina, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay. Meel uu ku dambay doonana lama yaqaano. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan soo maray ayaa qoriga ka hari waayey, markii dambe qoriga asagaa iska reebay. Waxaan rabnaa walaalkeen inuu sanduuqa ku haro, laakiin isagaa diidan. Soomaaliya hanala ogaato. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.